بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waxaan انتهينا، waxaan ka soo baxnay baabu makhaarij alxuruuf. Makhaarij alxuruuf waa baabka ugu muhiimsan abwaabtii tajwiidka. Waxaa lagu bartay xaraf kasta oo xuruufta 28-ka ka mida xayizka meesha uu ka soo baxay, xayizka uu ka soo baxay, booska uu leeyahay ayaan baran. Makhaarijta xuruufta marka hore waxaan u qaybinay makhaarij caama inay kasoo wada baxayaan, makhaarijtaas caamtaa oo shan ah, makhaarijtaas caamka ah oo shan ah. Shantaas barashadeedu waa muhiim. Makhrajkii ahay jawfka, xalqiga, lisaankii iyo shafateynkii iyo khayshuumkii. Kadibna taas waxay ahayd makhaarijtii oo caam ah. Waxaan baranay makhaarijtii oo tafsiili ah oo 17 makhraj ah, 17-kaas makhraj iyo makhraj walba xuruufta ka soo baxda ayaan baran. Makhraj kasta xuruufta ka soo baxda ayaan baran. Waxaa kaloo muhiim ah inaan dabcan inaan dabaqno makhrajkii markaan ogaano, in la dabaqo oo la fuliyo waxa uu sheegayay makhrajka. Taasi waa daruuri, waa natiijada laga rabo barashada makhrajka, yacni cilmiga barashadiisa ama makhaarijtan barashadooda waa tadbiiq, inaad xaraf ku dabaqdid ayaa loo baahan yahay. Midda labaad, xuruuftu say isu leeleeyihiin iyo alqaabtay leeyihiin na in iyada ruuxadeeda la fahmana waa loo baahan yahay. Xuruufta alqaabteeda in la fahmo intaasna waa loo baahan yahay, waa soo qaadan. Makhaarijta alxuruuf markaan ka soo baxnay, baabka labaad oo muhiimka ah oo aan galaynaahi waa baabu sifaat, yacni sifaat alxuruuf. Xuruuftii laga soo sheekeeyey oo 18-ka ahayd sifaadka ay leeyihiin. Sifaatku waa maxay? Sifa waa qofka calaamadda uu leeyahay, waa wax looga soocayo waxyaalaha kale. Yacni qofkan waa cad yahay, waa madow yahay, waa dheer yahay, waa gaaban yahay, wixii la mid a. Yacni waa sifadu waa sidaas tilmaam. Xarafkii, xuruuftii mararka qaar waa isku makhraj, laakiin waxay ku kala duwanaanayaan tilmaamaha. Tilmaamaha ayay ku kala duwanaanayaan, macnaha kayfiyada xarafka aad u soo saaraysa. Ma isaga oo neef watuu soo baxayaa, ma isagoo bilaa neefa ayuu soo baxayaa, ma isaga oo weyn oo kor loo qaaday buu soo baxayaa, ma isaga oo hoos loo dhigay ayuu soo baxaya. Marka isagoo makhrajkii ka soo baxaya ayuu haddana makhrajku kayfiyo badan leeyahay. Marna codkii baad hoos u dhigaysaa ama marna kor baad u qaadaysaa, mar waa cayilinaysaa xarafkii, mar waa caataynaysaa, xaraf caata ayaad ka dhigaysaa. Waxaas waxay noqonayaan marka sifada xarafka calaamadiisa waa. Marka xuruuftaas aan soo baranay sifaadka ay leeyihiin ayaan kala baranay. Waa imisa sifaadku? Inta uu sheegay musanifku hadda waa 17 sifo, 17 sifo oo weliba laba ka midihi aanay tajwiidka calaaqa la lahayn. Laba ka midihi tajwiidka calaaqa lama laha, laakiin isagu wuxuu kaloo kuu sheegay 17 sifo ayuu guud ahaan kuu sheegay. 17-kaas sifo 10 ka midihi waa iska soo horjeedaa, waxaa la yidhaha sifaat mutadaada, iska soo horjeeda. Toddobana waa sifooyin munfaridaho sidooda u socda oo sifo kaloo muqaabil ah aanay lahayn. Toddoba sifo waa sifaat gheyr mutadaada ah, 10 sifona waa sifaat mutadaada. Maxaa loo jeedaa mutadaada ah? Xuruuftii 28-ka ahayd xaraf kasta yacni waxay gelaya, xarafku wuxuu noqonayaa yacni laba sifood. Xarafkii galaa sifadaas kan kale ma gelayo, waa iska soo horjeedaa. Kii hamsi noqdaa jahri ma noqon karo, Kii jahri noqdaahina hamsa ma noqon karo, liannaha hamsi iyo jahri waa iska soo horjeedaa. Sidaasoo kaleeto shidda iyo rakhaawo waa iska soo horjeedaa. Kii shiddo galaa mooyaane inta kale rakhaaway gelaysaa, inta rakhaawo gashaa shidday gelaysaa. Isticlaaga iyo istifaalka, inta isticlaaga gashaa mooyaane inta kale istifaalay noqonaysaa, wax kale ma noqon karto. Wahaakada xuruuftaas, sifaatkaas waxaa la yidhaha sifaat iska soo horjeeda. Sifaadka kale oon iska soo horjeedina iyagana waa toddobo, waan baran doonaa insha Allah. Waxaan ka faa'iideynaa barashada sifaadka, waxaan ka faa'iideynaa in aan ogaano xaraf walba waxyaalaha uu kaga duwan yahay xuruufta kale oo laga yaabo inay isku makhraj ka soo baxaan. Hadda waxaan soo sheegnay altaa'u waddaalu wattaa inay meel ka soo wada baxaan, aldaa'u waddaalu wathaa inay meel ka soo wada baxaan, waa makhraj keliya. Laakiin isku si miyaa loogu dhawaaqayaa? Maya. Maxaa lagu kala garanayaa? Sifaadkaa lagu kala garanaya. Idan sifo kasta xarafka waxay ka soocaysaa xarafkii la dhashay oo ku hooya aabbaha ahaa oo hal meel ay ka soo wada baxeen ayay sifadu waxay leedahay labadaani isku meel ha ka soo baxaan, laakiin kana sidaas baa loogu dhawaaqayaa, kana sidaasaa loogu dhawaaqaya marka lagu dhawaaqayo. Waxaa kaloo laga faa'iidayaa sifaadka in lagu garto xarafka qawiga ah iyo xarafka daciifka ah. Xuruufta qaarna waa daciif, qaarna waa qawi. Qaar sifaat daciif ay wataan, qaarna sifaatulquwa ay wataan. Kuwa sifaatulquwada wataa, xarafka qawiga ahi isaga, yacni xarafka daciifka hadduu horeeyo qawiguna uu dambeeyo, daciifka waxaa uu dhex galaa fi lghaalib, wuxuu dhex galayaa, waa dhex galaa, macnaha waa lagu idqaamaa. Laakiin cagsi ma dhacdo oo xarafka qawiga ahi ma dhex galayo xaraf daciifa, yani lagu idqaami maayo. Taasna waa faa'iida iyadana ku saabsan macrifada sifaadka. Sidoo kale xarafka sifadiisa haddaad siisid, xarafkii wuxuu noqonayaa xaraf qurxoon oo si wanaagsan usoo baxa, wa min thama codkii qofka iyo qur'aan akhriskiisu intaba waxa weeye wuxuu noqonayaa wax wanaagsan. Sifaadkaas ayaad marka ayaa sifaadka sidaas iyo fawaa'idaas ayay leeyihiin. La'aantood makuu sax maayo tajwiidku, waa isku qaldaysaa xuruf. Haddaad xarfu daal iyo xarfu taa aad sifaadkooda kala siin weysid, waa waxa weeye qur'aankaaga ma saxsanaanayo. Waxaad ku dhacaysaa maaragtay laxni jeli ah ayaad ku dhacaysaa, laxni jeli ah ayaad ku dhacaysaa haddaad addaalu wadaa'u isku si aad ugu dhawaaqdo. Maxduuran, maxduuran iyo maxduuran haddaad isku si ugu dhawaaqdid waa qalad. Midna waa manci, midna waa digtoonaan. Marka haddaad maxduuran wada tiraadid ama maxduuran wada tiraadid, qaladaad ku dhacaysaa. Farqiguna muxuu yahay? Sifaadkii ayay ku kala duwan yihiin. Kana waa daal, kana waa daa, mid walbana sifaad khaas ay leeyihin. Sifaadka iska soo horjeedaahi waa 10, waa 10. Sifada koobaad waa hamsi. Hamsi baa la yidhaahdaa. Waa maxay hamsi? Hamsi waa maxay? Hamsi horta waa qarin ama hoos u dhigid, waa qarsoodi. Laakiin waxaa loola jeedaa istilaax ahaan marka xuruuful hamsi aad ku dhawaaqaysid in nafaskaagu xarafka uu la socdo. Markaad xarafka ku dhawaaqaysid, neeftii ayaa la soconaysa, neeftii ayaa la soconaysa. Xuruufulhamsi markaad maraysid oo xuruufu mathalan faxathahu shaksun sakat waaye, markaad ku dhawaaqaysid neeftii ayaa xarafka la soconaysa. Ax, ath, ah, ash, akh, neeftaa soconaysa ayaa waxaa lagu magacaabaa alhams. Xuruufta xuruufulhamsiga ahina waa in sidaa neeftu la socota. Hamsi waxaa ka soo horjeeda aljahr. Aljahr markay noqonaysaa, maxay noqonaysaa?
Haddii hamsi ay khafaa noqotay, jahri waxay noqonaysaa muujin iyo daahirin, in la muujiyo xarafkii yacni. Laakiin waxaa loola jeedaa did alhams, oo ah nafaskii oo xabismaaya oo xirmaaya markaad xarafkii ku dhawaaqaysid, leanna makhrajkiisi buu si fiican u qabsanaya oo u ictimaadaya. Kii hore makhrajka si fiican u qabsanaya, dacfi baa ku jira, laakiin kani makhrajkii loogu talagalay ayuu qabsanaya. Inta xuruufulhamsiga ah mooyaane, inta kale waa xuruufu aljahr, waa xuruuf aljahr, waa xuruuf aljahr. Marka xuruufulhamsigu waa iska 10 xaraf, faxathahu shaksun sakat. 18 xaraf waxay noqonaysaa, ama 19 haddii aan ka dhigno 29 xuruufta, waxay noqonaysaa xuruufu aljahr. Idan qaafkii baa ka mida, baadii baa ka mida, laamkii baa ka mida. Xuruuftaasoo dhan markaad ku dhawaaqaysid, wax nafas ah oo soconaya ma jiraan, wax nafas oo soconaya ma jiraan. Aba inkastoo qalqalowja, aq, qaafkii aq, adoo yani neeftaada ma soconaysa. Aq waa xirmaysaa, ad waa daadii wey, waa xirmaysaa, ar waa xirmaysaa, aq qaafka waa xirmaya, wahaakada. Miimka am, ad, ad, wax nafasa oo meeshaas ku jiraa ma jiraan. Idan sifada koowaad waa alhams. Sifada labaadna oo ka soo horjeeda oo xuruufta kale ay aaday u dareertay waa sifatu ljahr. Tamaam, labadaas way iska soo horjeedaan. Labada ku xigta iska soo horjeeda waxaa waaye ashidda waalrakhaawa. Ashidda waa maxay? Ashidda, shidda waa shidda, waa quwa, waa xoog. Laakiin waxaa loo jeedaa in markaad xarafka xuruf xarafka shiddada aad ku dhawaaqaysid, in sawdkaagii uusan soconaynin ee uu istaagayo. Markii hore waxaan ka hadlaynay neefta, hadda waxaan ka baxay ka hadlaynaa xarafka, yacni sawdka. Ileen sawt iyo neef ayay kala yihiin. Hadda sawdkaagii oo dhan ayaa istaagaya, lianna xarafku si wanaagsan oo xoog leh ayuu makhrajkiisii u qabsanayaa. Marka codkaagii ama dhawaaqaagii wuu istaagayaa, waa uu xirmahayaa, ma sii soconayo. Xuruufu shidda haddaan mithaal usoo qaadanno, xuruufu shidda waa 8 xaraf, waxaana kuu jamcinaya ajid, qatin, bakat. Xuruuftaa markaad ku dhawaaqaysid, aj, sawdku waa istaagaya, aj, aj, aq, ad. Xuruuftaasi waxaa istaagahaya, codkaagii waa uu istaagaya. Sababtuu istaagaya lianna waa xuruufu ashidda, waa xuruufu shidda. Lowlaa uusan jiri lahayn qalqalo si looga takhaluso, waa xuruuf ku dhawaaqeedu wuu dhib badan yahay, laakiin waxaa looga takhalusay oo xarafkii lagu soo saaray wax la yidhaahdo sifo kale oo kamida sifaadka gaarka ah oon mutadaadka ahayn oo la yidhaahdo alqalqala. Qalqala ayay leeyihiin xuruufta ajid, qad, qatin, ba. Intaasi waa xuruufu alqalqala. Qalqaladii baa marka ku kaalmaynaysa, wa ila alasl xarafku waa istaagaya, aj ayuu noqonaya. Intaad aje ka dhihi qalqala aada gaarin, xarafka makhrajkiisu ama sifadiisu waa aj, waa inuu xirmo, aq, ad, wahaakada. Xuruufta kale oo ka soo hartay oo ah xuruufu alrakhaawa, xuruufta kale oo ka soo hartay marka aad ku dhawaaqaysid iyaga codkaagu ma xirmaayo. Arakhaawa waa maxay marka? Arakhaawa waa jilcin, waxaana loola jeedaa sawdka oo soconaya Marka aad xarafka ku dhawaaqaysid. Sababtuna waxay tahay xarafka makhrajkiisa ku tiirsanaanta uu ku tiirsanaanayo ayaa daciif ah. Marka sidaa daraaddeed ayaa sawdkii wuu soconaya sawdkii. Xaraf kasta oo ka mid a xuruufu alrakhaawa, xuruuf alrakhaawa, mathalan أي xarfi min alxuruuf oo aan ka mid ahayn xuruufu lin Cumar, leanna xuruuf ka dhexaysaa jirta oo labadoodoo ka dhexaysa. Xuruufta kale oo aan ahayn lin Cumar, marka aad ku dhawaaqaysid waxa ay wadataa waxa la yidhaahdo sawdkii xarafka maca sawdkiisii ayaa yacni kula dhawaaqahay, waa isla soconaya. Marka waxaa laga ogaadaa meesha dhuunta haddii aad gacanta saartid xarafka inxibaasu jaryi sawt waa uu istaagahayaa oo waxba kama dareemaysid dhuuntaada, laakiin xuruufta kale waxaad ka dareemaysaa dhuuntaada in sawt uu ka socdo ayaad ka dareemaysaa. Marka aljahru waa inxibaasu jaryi nafsi, ama ashidatu waa inxibaasu jaryi sawt. Nacam. Mathalan xarfu lmad haddaan soo qaadano, xarfu lmad a mathalan asamaa, a ayaad leedahay asamaa, asamaa, sawdkii waa xirmay, sawdkii waa xirmay, wahaakada, sawdkii waa xirmay, wahaakada. Marka taasina waxa waaye waxay ka soo horjeedaa ashidda iyo arakhaawa. Waxaa jirta xuruuf shan ah oo lin Cumar la yidhaahdo oo u dhaxaysa bayna ashiddati waarakhaawa, oo iyaga lagu magacaabo atawasut. Atawasut marka atawasut warakhaawa way israacsan yihiin labadaas, waxay ka soo horjeedaan ashidda, labaduba waxay ka soo horjeedaan ashidda. Idan ashidda waxaa ka soo horjeeda alrakhaawa iyo xuruuf atawasut oo ah lin Cumar. Xuruufta mutawasidka bayna ashiddati warakhaawa u dhaxaysa waxaa la yidhahdaa lin Cumar, lianna waxay ku noqnoqotaa labadii sifo, labadii arrimood oo ay kala lahaayeen ashiddatu waalrakhaawa ayay u dhaxaysa. Qaybna waxay ka wadataa rakhaawadii, qaybna waxay ka wadataa shiddadii. Yacni sawdkii ma xabismaayo si kaamil ah si aan u nidhahdo waa xarfu shidda, mana soconayo si kaamil ah si aan u nidhaahdo waa xarfu rakhwa. Waa marka waa dhexdhexaad, waa dhexdhexaad. Kuwaasna waa xuruufta la yidhaahdo lin Cumar. Waxaa ku xiga sifada saddexaad iyo tan iska soo horjeedaan waa alisticlaa'u walistifaal. Xuruufta qaar waa mustacli, waa toddoba xaraf, qaarna waa inta kale waa mustafil. Alisticlaa'u maxaa loo jeedaa marka? Waa xarafkii oo kor noqda. Alisticlaa'u asla ahaan waa alculuw walirtifaac waa, laakiin waxaa loo jeedaa carabka ayaa kor u kacaya qaybta dambe, weliba aqsa lisaan ayaa kor u kacaya. Markaad xuruufta ku dhawaaqaysid wuxuu gaarayaa dhanxanaga sare, marka sawdkii ayaa weynaanaya oo kor u kacaya. Waa codkii ayaa weynaana, maaragtay, waxaa weynaanaya sawdkii baa kor u kacaya, wuu weynaanaya. Sidaas ayuu marka xarafka wuxuu ku noqonayaa xarful isticlaa. Waa toddobadaas xaraf oo khusa, daqtin, qid, toddobadaas xaraf waay. Inta kaloo ka soo hartay waxay noqonayaan xuruuf alistifaal. Waa sifada ka soo horjeeda. Waa maxay istifaal? Istifaalkaasu waa hoos u dhigid, Inkhifaad. Marka waxay noqonaysaa istilaax ahaanna in carabka qaybtiisii dambe uu inkhifaad sameeyo oo uu hoos uga soo dego alxanak alaclaa, uusan kor u aadin marka aad xuruufta ku dhawaaqaysid. Marka wuxuu ka soo horjeedaa macnaha xuruuf alisticlaa'i istifaal. Inta kale ee aan ahayn xuruuf alisticlaa, toddobada wixii ka soo haray, 22-ka kale waxay noqonayaan xuruufu alistifaal, xuruufu alistifaal. Idan alisticlaa walistifaal. Waxaa ugu dambeeya ama afaraad waa alitbaaq iyo alinfitaax. Alitbaaqu walinfitaax. Itbaaqu waa maxay? Infitaaxuse waa maxay? Itbaaqu ruuxadiisu wuxuu kaaga dhow yahay isticlihii, waana ka duwan yahay. Alitbaaqu waa isqabsasho, waa wax isku dhegahaya. Waa maxaa loola jeedaa? Waa carabka qayb ka mida in uu qabsado saqafka dhanxanaga sare, codkana meeshaa lagu koobo, codkana meeshaa lagu xiro, uu ku xirmo. Sidaas ayay noqonaysaa itbaaqu. Yacni carabkii iyo dhanxanagii baa isqabsanaya, xarafkiina halkaa ayuu xashri ku noqonaya oo lagu koobaya, halkaa ayuu markuu soo baxayo halkaa ayuu ku koobnaanaya. Marka itbaaqu waa sidaas, waana afar xaraf keliya, isagu ma dhib badna. Waa alsaadu waldaadu waltaa'u waldaa, waa afartaa xaraf. Afartaa xaraf waxay wadataa laba sifo oo waaweyn: sifadii hore isticlaaga ah iyo sifadan oo itbaaqa ah oo ay la sii dheer yihiin ayay wataan. Sifatu litbaaq waa afartaa xaraf. Maxaa ka soo horjeeda? Waxaa ka soo horjeeda alinfitaax. Alinfitaax oo kala fogaasho. Tii hore inay isku dhegaan ayay ahayd, tan laa kala fogaasho waa macnaha carabkiiba wuxuu ka soo fogaanayaa dhanxanagii sare, markaasaa hawada ayaa soo baxaysa, oo meeshii hawadii markii hore ay ku koobantay ma koomaysa, hadda way soo baxaysa. Marka sidaas daraaddeed, maadaama infitaax iyo iftiraaq uu jiro oo carabkii iyo dhanxanaga inta kas u dhaxaysa ay furan tahay, hawaduna halka ay ka soo baxayso, ayaa waxaa laleeyahay marka waa alinfitaax, waa furnaan ama iftiraaq. Idan itbaaqa xuruuftii aan ahayn marka waa alinfitaax. Afartii xaraf wixii ka soo hara 25 ka soo qaad, waa 25 xaraf. Inta kale intaas waa infitaax, inta kalena waa itbaaq. Daa'iman waxaa la xifdinayaa inta yar, inta kalena waxaa laleeyahay waa sifada kale qaadanaysa. Waxaa ku xigta sifo kaleeto, laakiin sifadaani sifo ku saabsan tajwiidka ma ahan, sida culimmadu yidhaahdeen. Labadan sifo iska soo horjeeda, alidlaaqu wa diduha alismaat. Idlaaq iyo ismaat, labadaas sifo iyagu ka mid ma aha tajwiidka axwaashiisa ka mid ma aha. Idlaaqu waa tarafka, waa taraf lisaanka iyo idlaaq saasay noqonaysaa, min adalaaqi ka timid, waa tarafka carabka meeshuu u yaryar yahay. Waxaana loo jeedaa xarafku xuruufta ictimaada oo ka soo baxda dalaqi lisaan, xuruuftaasa la yidhahdaa adalaqiya, ama dalaqi shafa, bishinta dhinaceeda, darafkeeda. Marka sidaas daraaddeed xuruuftaas ayaa leanna qaar ka mid aha dalaqa lisaan ka soo baxaa, oo sida ar, laamka iyo nuunka. Qaarkood dalaqa shafay ka soo baxaan, sida ba'da iyo faa'da iyo miimka iyo wixii lamid ah. Xuruuftaas oo la yidhaahdo fira min lubbin aw fara min lubbin aw fira min lubbin, xuruuftaas xuruufu dalaqiya la yidhahdaa. Iyada dalaqu lisaan ay ka soo baxdaa, dalaqu lisaan ayay ka soo baxdaa ama dalaqu ashafa. Waxaa ka soo horjeeda alismaat. Waxaa waaye ismaadkan marka waxaa loo jeedaa xuruufta dalaqa dalaqiyada, macnaha waa fudaydaa ku jira, waa fududaha marka lasoo saarayo. Ismaadku waa diidmo, waa luqa ahaan Waxaase loola jeedaa culays imaanaya xarafka marka lasoo bixinayo. Marka xarafka hadduusan ka soo bixin dhalaq lisaan ama shafa uusan ka soo bixinin oo gudaha uu galo, wuxuu noqonayaa xaraf culus ayuu noqonaya, xaraf culus ayuu noqonaya. Marka xuruuf ismaadku waa 23 xarfan oo ah wixii ka soo haray fira min lubbin. Waa intaas sifaadka iska soo horjeedaa. Marka kitaabkan ayaan dul maraynaa. Qaala raximah llah: baabu sifaat. Sifaatuhaa ay sifaat lxuruuf ay u noqonaysaa. Jahrun waaye, waan soo sheegnay jahr wax la yidhaahdo, aliclaan walwuduux ay noqonaysaa. Sifaatuhaa jahrun waaye iyo waa rikhwun. Rikhwunna waan soo sheegnay luqa ahaan waxa lagu yidhaahdo iyo istilaax ahaan. Mustafil alistifaal iyo munfatix infitaax, musmatatun alismaat. Shantaas. Wadidda qul waqul ididda, kuwa ka soo horjeedana waxaad tidhaahdaa sida tan soo socota. Mahmuusuhaa jahru buu ka soo horjeedaa. Mahmuusuhaa ay mahmuusulxuruufi, xuruufta mahmuuskeeda, tan mahmuuska ah oo jahri ka soo horjeedaahi waa faxathahu shaksun sakat. Xathahu waa 10-ka xaraf. Faxathahu shaksun sakat, shaksun sakata faxathahu, shaksi baa aamusay, isna waa ku booriyey, laakiin maqsadka loo jeeda waa xuruuftaas. Shadiiduhaa, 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 teeda shadiidka ah. Shadiidku xagee ku dhacaysaa marka? Maxay kasoo horjeedaa? Warikhun, waa ratiban tahay. Jahrun mahmuusuhaa, shadiiduhaana rikhwun. Shadiid lxuruufi iyaduna waxa waaye lafdu ajid qatin bakat. Ajid qatin bakat, xuruuftaa ku jirta ayaa waxaa la yidhahdaa xuruufu ashidda. Shadiiduhaa lafdu ajid qatin bakat. Wa bayna rikhwin ama wa bayna rakhwin ama wa bayna rukhwin, intaba waa la akhriyaa. Rikhwiga, xuruuf rikhw iyo washadiid, sifada shidada iyo rikhwada waxaa ka soo horjeeda bayna bayna mid la yidhaahdo lin cumar. Lin cumar, xuruuf lin cumar waa xuruufu tawasud, waa xuruuf u dhexaysa rikhwiga iyo shidada. Kuwaana sifay ka wadataa, kuwaana sifaad ka wadataa. Wa sabcu culwin, toddobana waa waxa waaye sabcu culwin ay toddobana waa xuruufu alisticlaa. Waa toddobadee? Khusa daktin qid. Intaas ayaa kusoo aruurinaysa. Khusa daktin, daktin, qid. Toddobada xarafna waa toddoba xuruuf oo la yidhaahdo xuruufu alisticlaa. Kuwa ka soo harayna maxay noqonayaan? Xuruufu listifaal, qid, xasar. Ay sidaas ayaa lagu aruuriyey ama lagu soo koobay: sabcu culwin, khusa, daktin, qid, xasar. Wasaadu daadun, daau daaun mutbaqa, wa fara min lubi alxuruuf almudlaqa. Xuruuf alitbaaqi kuu sheegayaa marka iyaguna: wasaadu daadun, saad ya daad, daau daaun, daa iyo daa mutbaqa, waa xuruuf alitbaaq. Sifadaas ay wataan waan soo sheegnay itbaaq waxa la yidhaahdo. Wa fara min lubi, xuruufta fara min lubina waxaa lagu magacaabaa alxuruufu almudlaqa, waa xuruufka sahlan oo ka soo baxda dhalaqi lisaan ama dhalaqi ashafah. Waa sifaadkaas iska soo horjeeda oo 10-ka ah ayaan darsiga ku joojinaynaa maanta. Wasala allahu wasalam wabaarak calaa Muxamed. Jazaakum allahu khayra.